Xildhibaan, haddii su'aal intaas ka baxsan aan ku weydiiyo, golihiinni wakiilada saaka waxa uu u furmi waayey kooram la'aan. Mudanayaashii golaha wakiiladaa tahay, waxaa laydinku eedaynayaa inay shaqadiinni golaha wakiilada gudan weydeen. Arrinta adiga ma kuu muuqata? Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan xildhibaan Goox oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada. Xildhibaan, ugu horreyn ku soo dhowow telefishinka Horn Cable. Maanta waxaad ka qayb gashay 20 guuradii ka soo wareegtay aasaaska xisbiga Kulmiye. Bal nooga warran dareenkaaga iyo shucuurtaada, maadaamaad ka mid tahay mudanayaasha ka tirsan xisbigani.
Aad iyo aad baad marka hore u mahadsan tahay, weriye Maxamed Suldaan. Haddaan su-aashaada usoo noqo, dareenkayga runtii aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay oo u sarreeyaa. Shucuurtaydu waa shucuur ay faraxi ku dheehan tahay. Anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, waxaan ahay, sidaad sheegtay, xubin ka mida golaha baarlamaanka ama xeer dejinta Somaliland. Xisbiga Kulmiye, haddaan taariikhs dib ugu noqdo, anigu waxaan ka mid ahaa asaasayaashii iyo dadkii xubnaha ka muuqdo nasiibka u helay 2002dii marka la asaasay. Ilaa maalintaa ilaa maanta meelaan uga guuray ma jirto. Sharaf bay ii tahay, guulla waa ii tahay in xisbigaygii Kulmiye, oo aan odhan karo waa xisbiga ugu baaxadda weyn ama ugu taageerayaasha badan qaranka Somaliland, meel kastoo ay joogaan guda iyo debadba, inay laba jeer hoggaanka u qabteen talada dalka, aqalka madaxtooyada ee loogu aramiyo Somaliland. Anigu si gaara farxaddan waxay igu leedahay, waa nasiib u helay, waxaan ka mid ahaa raggii xildhibaanadii, wasiiradii dowladdu u dirtay inay 18-ka Mey qurbaha ay kala qayb galaan dadka qurba joogga reer Somaliland. Fursadda tan iyo muhiimadda ay leedahay, xaalaytaan soo degey si aan ugu soo beego, uga qayb qaato, anoo daalan, anoo aan seexan, anoo laba habeen soo socday. Waxaad ka garan kartaa inaan haddana dadkii ugu horreeya saaka imi aan ka mid ahay. Saa darteed sharaf gaar ay tahay, guul gaar ay tahay, farxad gaar ay tahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan. Anoo mar labaad fursadda halka uga faaidaysanaya, waxaan dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastoo adduunyada ka joogaan, guda iyo dibadba, aan halkan uga daraya hambalyo. Waxaan kaloo halkan uga hambalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ah guddoomiyihii xisbiga qaranka ee Kulmiye, xisbiga horumarinta midnimada, ahna madaxweynihii qaranka, oo isagu agaasinka iyo hogaaminta iyo horumarka xisbigan isagu hadda 4tii sana ugu dambeey hayay. Farxad gaaray noo tahay, aad iyo aad baa dhammaantiin.
Xildhibaan, haddii su'aal intaas ka baxsan aan ku weydiiyo, golihiinni wakiilada saaka waxa uu u furmi waayey kooram la'aan. Mudanayaashii golaha wakiiladaa tahay, waxaa laydinku eedaynayaa inay shaqadiinni golaha wakiilada gudan weydeen. Arrinta adiga ma kuu muuqata?
Gudashadu maaha sidaas. Gudashadu maaha inaan saaka oo anigoo xala taymi golihii wakiiladaan tegi waayo. Gudashadu waxa weeye golaha wakiiladan oo shaqo qaran weeyo aan u dhaartay. Koromkana dee kolley dadun baa buuxin lahaa. Inta Kulmiye waa 30, 30 iyo 82 marka la jarana waa 52. Kooromku sidaasuu ku buuxsan yahay. 30-kuna intoodii joogtay fursadda u saamaxday tan bay ka soo qayb galeen.
Marka adigu mudane waayo, markaa mudanayaasha fasaxa ku maqnaa baad adigu ka mid tahay miyaa?
Fasaxaan ku maqnaa, xalaytana waan imi. Xalayta markaan imi tanaan imi oo priority ila, taasuna waa priority, laakiin rag ku filan ayaan ku haleynayay.
Aad baad mahadsantay.
Adigaa mudan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.